Iga hoysiya Cabdiciisow, waxaanan maanta awoodeeda lahayn oo dhibaato intay kula soo kulanto maanta tol ama ehel kale oo ku garab taaga aadan haysanin.
Aabbahan Soomaaliyeed ee oynayo arrin sahlan maa waxa haysto. Dhowaan wiil nabad sugida oo ka tirsan ilaalada shacabka, ciyaalka bastooladaha wato ee magaalada dhexdeeda, ayaa wuxuu dilay, xabad ku dhuftay wiil ay saaxiibo ahaayeen oo ay shaqo wadaag ahaayeen. Waxa uuna sheegay inay uga fakatay, ma cararin, waa isdhiibay. Reerkii wiilkaasi, labada qabiil, reerkii wiilku waxay dhaheen maadaama ninkan wiilkeena uu dilay hanoola dilo. Way diideen diyo. Qancin badan, isjijiid badan, saraakiil gashay iyo in loo sheegay kama inay ahayd, waxaa la ogolaaday diyo. Aabe waa uu baxay, Majeerteen waaye, wuxuu aaday deegaanadii uu ka soo jeeday Puntland. $100 waa soo waayey, $100 lacag waa soo waayey.
1000 shilin maayo, sababtoo aniga dadkan ka dhashay qabiilkayga inta.
Waayo markiisa hore halkaas deegaan ahaan kuma soo korin, wuxuu kusoo koray Muqdisho, kuma naqaan naga tagaa la yidhi. Taas markay dhacday, hay-addii uu ku noqday, saraakiishii uula hadlay, xilkaa laga qaaday. Qalbi jab, halkan uu ooyin la soo fariistay. Maxbuus Podcast ayuu marti u yahay, wiilkiisa ayuun rabaa in diyada laga dhiibo maadaama cidda diya ay ogolaadeen 100 halaad oo aan $100 laga hayn ka waran. Waxaan ka naxay markii uu yidhi hooyadiis markii arrintan ay maqashay sokoraa ku dhufatay, lugaa laga jaray, ayadoo dhaawaca guriga u jiftaa.
Habartii isaga dhashay hataa stress dartiis lugaa laga gooyay Cabdicasiis, sariir saaran tahay, sokorey qabtay.
Wiilka dhibaatada geystay aroos ayuu ahaa oo weli xataa carruur looma dhalin.
Isagoo arooska markaas ka baxay oo hay'adda u shaqaynaya 3 bilood, isagoo hay'adda u shaqaynaya oo naag guursaday 3 biloodoo markaas naagta qabayba.
Waxaase ka sii xanuun badan in aabe indhaha uu la-yahay, uu wax badan arkaynin, shaqadiina uu gabay.
Aniga awal baaba xamaalan iska ah, guryahan dhidhisaale, shaqo kale mahay aniga, dhisma le. Haddana waaba ka fadhiisa, indhaha wax ka arki ama waxba maba qaban karin.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada, waa Maxbuus Podcast. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, waxaan la fadhiya aaba Soomaaliyeed. Bishii barakeysaneed ee Shacbaan ayaan ku jirnaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwa Ramadaanka khayrkiisa la gaarsiiyo, dembigoodana la dhaafo. Bishaan bishii dembiga la dhaafayo waay. Dadka aan caawino. Soo dhow aabe, waxaa marti ku tahay Maxbuus Podcast. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Miro Saalax Nasiibaa leedhahaa.
Maxaa lagu yihahdaa?
Miro Saalax.
Mire Saalax Nasiib.
Haa.
Mire, meeqa sana jir ataa aaba?
50 sano.
Waxaa marti ku tahay Maxbuus Podcast. Wiilkaaga xiran.
Haa.
Magaciis wiilkaaga?
Ismaa Mire.
Ismaa Mire Allah.
Haa.
Waa meeqa sana jir?
20 jir.
20 sano jiraa.
Haa.
Muxuu sameeyey wiilkaaga loo xiray?
Wiilkayga wiilaa xabad uga fikatay, ay saaxiibayeen, ay isku shaqo ahaayeen, hay'adda nabad sugidda wada shaqaynayeen. Kabacdi wiilku waa dhintay, waqtigiisaa dhammaaday.
Wiilkaaga wiil xabad ku dhuftay.
Haa.
Haye.
Si kameena uga dhacda xabadda.
Sidee?
Waa ka fikata xabadda.
Waa gartay. Intaa kadib maxaa dhaca marka?
Waxaa dhacay maxkamad in la saaro.
Wiilkaaga nin weyn oo guursaday oo xaasi carruur lama aha?
Caruur ma dhalinba.
Haye.
Ma ahayn aroos 6 biloodoo aroos naagta xuma dhalin 6 bilood isagoo arooska markaas ka baxay oo hay'adda u shaqaynaya 3 bilood isagoo hay'adda u shaqaynaya oo naag guursaday 3 biloodoo markaas naagta qabayba.
Aroos uu ahaa.
Aroos u ahaa.
Xabadda marka wiilkaaga noocay ahayd? Bastoolad mayd, qori mayd?
Bastoolad ahayd.
Haye.
Ilmadan hadda yaryar oo nabad sugidda baastoolada makaroofta ilmaha la siiyo ka mid ahaa. Oo la yiri adiga xuuraamiska dadkan dadka dhibaaya dowladda saas ugu shaqeynaya.
Dharcadu ahaa.
Dharcadu ahaa.
Waa yahay, ilaalada shacabka in la
Ilaalada shacabka ahaa.
Wiilkaaga marka bastooladiisa isaga maa lahay xabadda ay ka dhacday mise qof kalaa lahay?
Isagaa iska leh.
Bastooladda xabadda in la geliyo, la raacsiiyo, ammaanka la furo, qofka lagu aadiyo, lagu dhufto, intaasoo dhan ay rabtaa.
Waa sax.
See wax u dhaceen?
Wallahi intaas ani goobjoog kama ahayn, laakiin dadka markhaantiyaasha oo goobjoog oo joogeen oo isaga isku shaqada ahaayeen waxay caddeeyeen wiilashaan meel qolay wada jiifeen. Nin iyaga ka sarreeyaa u yimi, wuxuu yidhi: "Saacaddan maxay tahay? 4 saac, 5 saac meelahaas, maxaa jira? Shaqaaleyna ka raba aa u jiijiftaan, qolka ka soo baxa." Wiilku markuu soo istaagay, wiil kale masquul uu galay, kanna sariirtu ku soo fadhiista, kii kale masquushuu ka soo baxay. Markuu ka soo baxay saanoo kale isaga soo horjeesteen. Waxaa la yidhi: "Soo baxa, shaqaa gelaysaan." Wiilkayga isagoo shaatiga saas guluska u xiranaya, koofi baastooladana saas gacanta ugu haysto, aa wiil la jira wuxuu yidhi: "Baastooladaada ammaankeedu waa furan yahay ee iska hubi." Mayuu yidhi: "Ammaankeedu ay xiran yahay." Guluuska suu saan ugu xiraayo u xiraayo, wax meel qadar ka socda waaye. Gacantiyaa gaadhay, sida xabadda wiilka ugu dhacday, madaxa uga dhacday.
Waa garta.
Kabacdi gacan ku dheegloo noqday wiilkii, dad uu u qaylo dhaamiyey, taliyaha nabad sugidda u wacay oo isaga xakumay, baabuurkiisaa loo diray wiilkii, baabuurkaa lagu qaaday, Digfeeraa la geeyey, koomuba galab.
Wiilkaaga iyo wiilka wax ka dhexeeya oo murana ama dacwaa oo la sheegay?
Maya, saaxiibbay ahaayeen.
Saaxiib ahaayeen. Waaga yahay. Wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Yaa.
Wiilkaaga qabiilkiisa waa?
Annaga deegaan ahaan Puntland u dhalnay, anoo yaro 10 jir aan ka imi laakiin.
Puntland deegaan waay, qabiilkaaga ku weydiiyey.
Aniga hee waxaan ahay Cismaan Maxamuud.
Qabiilkaaga. Ma jarteen?
Ah.
Wiilka la dilana?
Waa Wacaysle waaye.
Abgaal waay.
Ah.
Waa yahay. Intaa kadib maxaa xaaloo gaarteen marka adiga iyo reerkii wax laga dilay?
Reerkii aniga horta dadkaan ka dhashay kuma soo dhex korin, Cabdicasiis. Anoo yar oo 10 jir ah waxaan ka imi meel yaa Bandarbayla oo degmo ka tirsan Puntland ah. Waalidiinteydana waa dhinteen. Waxaan imi Xamar, dadkaan Xamar ku dhaqmaya ahay oo badda ka shaqeeya oo xoog tuuga ah oo muruqmaalka ah.
Waa yahay.
Ilmahayga waxay ku dhasheen degmada Cabdicasiis. Ani deegaanaan degmada Cabdicasiis aan deganahay.
Aabbo, markii maxkamadda la tegay oo maxkamadda nabad sugidda oo xukunka uu dhacay, maxaa qareenaa qabsatay saa ii sheegtay? Maxaa lagugu xukumay hadda marka?
100 halaad.
Diyaa lagugu xukumay 100 halaada?
Haa.
Ma awoodaa?
Maya. Waxaa intayn keentaba saas lee waaye.
Wiilkaaga magaciisa noo sheeg.
Cismaan Mire Saalax.
Cismaan, hadda reerkii adiga maadaama la ogaaday wiilkaaga in wiilkan saaxiib ahaayeen kamaana geeridu ay noqotay, waxay codsadeen diyo.
Iyagoo ma kuma qan diyada maba ku qanacsanaba. Iyagoo ama diyaa la hela ama yaan la helin, waxaaba ka go-anba wiilka in loo gacangeliyo ay nolosha dhaafiyaanba.
Sidee haddii ayaga aysanba ogoleyn, sidee diyo ku dhiibay marka adiga?
Maya, maxkamadda, xukunka maxkamadda macnaha markii hore saasay ku qanacsanaayeen oo waxay yidhahan: "Anaga wiilka waxaan rabnaa in loo dilo." Abukaatay qareenay ku qabsadeen, anigana lacagaa lee aruuriyay, wiilkii qareenaa loo qabtay. Maxkamaddii xogteedii markhaantiyaasha waxaa caddaatay labadan wiilna aan waxba ka dhexaynin oo xumaato ah, saaxiibbay ahaayeen. Xabaddan si kama ee ugu dhacday, ma fahanta Cabdicasiis? Wiilkaasna siduu ku dhintay. Waayo hadduu si bareer u dil lahaa, maxkamadda wiilkayga xaqeeda inay toogasho lagu xukuma. Marka nafsadii nafgoysa in loo gooyo waayo.
Waa garta. Hadda marka go'aanka wuxuu yahay marka in diyadaas aad bixisaan, reerkii waa ogolaadeen?
Haa, reerku waa ogolaadeen.
Waa yahay. Maadaama reerka ay ogolaadeen diyo, lacagta diyada ah 100 halaad waaye, waa lacag badan. Meeqa haysaa aad hadda?
Aniga 1000 shilin maayo, sababtoo aniga dadkan ka dhashay qabiilkayga inta qabiil mug weyn lakamaba dhalanba sideedaba. Waxaan nahay dadkan qabiiladan yaryar oo xeebaha iska degdegaan, laakiin magacaas ahaan dadkaas qabiiladaas koroo Majeerteenka isaga soo dhex dhaqmay.
Waa garta. Aabbo, marka qof uu dilo, qabiilku ha yaraado ama ha badnaado, diyada qabiil ha dhiibo, ma kuu dayriyeen qabiilka?
Haa, maba jooga, maba awoodni karaanba. Haddaba bata aniga Cabdiciisaan deganahay, qabiilka ii joogana waa 10 qoys oo iyagana badda xoog badda ka shaqeeya. Kuwa Majeerteenkaasna maba isnaqaanaba, si kastaan u abtirsado.
Waa yahay.
6 biloodaan jira, Cabdiciis, 1000 shilin lama soo siin, sababta ma ku naqaanaaba layidhi. Meel xeebaa ku dhaltay, deegaankaaga xeeb waaye, waalidiintaadii dad oo maanta nool oo aan soo abtirsanayn maba noolaba, maba joogaanba.
Maxaa kuu qorshaa, maxaa kuu talaa, maxaa kuu go'aana?
Wallaahi Cabdicasiis, waanay hadda wiilkayga sanad beri uu xiran yahay. Waxaa culeyskaasna wuu hayaa. Qoladan hataa nabad sugid waa u tegay yarkaan oo degmada intaan hadda xilka laga qaaday Muxudiin Warba. Waxaa yidhi wiilkana isaga isxigaaniin. Waxaa yidhi Muxudiino, waa ujeedaa culeyskii haaye, dhibkaasay haaye. Anna maanta diima awooday hay-adda inay isaacido garab siisaan u baahanahay. Ilaahay qadarkiisa isagu wuxuu yidhi ani wixii karaamkeena hay-adda waa gaarsiinaa, waana lagu garab istaagaa. Isla markiina xilkaaba laga qaadaba. Waatan Saadiq John loo magacaabo xilka.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd marka?
Caawinaad. In lay caawiyo culeyskaasi haya, dhibkaasi haya, layla qaybsado. Aabba Soomaaliyeed aan ahay, aan awoodinba. Wiilkaas hadda xukunkiisa wax yaraa u dhiman. Anna maanta ma awoodo $1000 isku xiran ma awoodo. Habartii isaga dhashay hataa stress dartiis lugaa laga gooyay. Cabdicasiis, sariiray saaran tahay, sokorey qabtay.
Waa arrin xanuun badan. Dadkii aad la xiriirtay iyo familkii iyo wixii dhan, maadaama wax ka weyso, waxaa leedahay dadka Soomaalida ay caawiyaan.
Haa.
Waa yahay. Sidee lagu caawiyaa? Lambar amba akoon aa leedahay ma jiraa?
Ma lambara caadi aan leeyahay. Ilaahay dartiis in lagu caawiyaan rabaa. Wax kasoo qaadkana Ilaaha iskale.
Lambarkaa shada kugu qoraynaa. Hal qof oo Soomaaliya diyada dhan dhiibi karo. Dadku hadday isku dardaraanna waxay ku aruuri karaan. Sabar, gacanta maxaa kaga dhacay?
Waxba.
Tiishkaas qaado.
Allah cunta. Alxamdulilah.
Waa dareemi karnaa aabbo, marka garab walaalna aa weyso, mid qabiil iyo ehelna aad weyso, xaaladna aa ku jirto. Laakiin mar walba Ilaahay garab ku ah, dadka Soomaaliyeedna wuu garab istaagayaan. Maxaa kaa oysiiyey?
Waxaa iga hoysiiye Cabdicasiisow, waxaanan maanta awooddeeda lahayn oo dhibaato intay kula soo kulanto maanta tol ama ehel kale oo ku garab taaga aadan haysanin, taasaan ka murgaaya. Hooyada wiilka dhasho sariir ii saaran oo luka anigaana taa okyaalkaanaan ku socdaa, indhaha si fiican wax magu arkaya. Adigaas hadda mugdaaga kaa jira Cabdicasiis. Anu yaro mustaqbal iyo raja adduunka kalaha oo meeshaas ku jira. Waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliya inay caawiyaan, Ilaahay dartiisna igu caawiyaan. Cunugaasna noloshiisa Ilaahay wax badbaadin kara iyo badbaadiya.
Lambarkaaga noo sheeg aabe.
04.
Furaha afar waaye.
95. 85. 66.
Mar kale noogu celi.
Furaha afar waaye.
Haye.
95. 85. 66.
Magacee ku qoran?
Miro Saalax Nasiib.
Aaba Mire Saalax, duruufaha noocan oo kalaa way dhacaan, qof kastayna ku dhici karaan, maalin kastayna dhici karaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa qofkii nus awoodiyo, qofkii kun awoodaba iyo ka badan inay ku caawiyaan. Wax kaloo intaa dheer waa jeclaan lahayd inay nala wadaagta miyaa jiro?
May, aan dhibaatadaas ahayn.
Hadda markii dhibkan uu dhacay oo gabadhii xaaskaaga lug laga jaray, wiilkaagina diya loo haysto, adiga shaqadaadii ka waran?
Aniga awal baaba xamaalan iska ah, guryahan dhidhisaale, shaqo kale ma haya aniga, dhisma le.
Haddana waaba ka fadhiisay, indhaha wax ka arki ama waxba maba qaban karin.
Meeqa sanaa jirtaa?
50 sano.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa aabada Somaliland ku caawiyaan oo walaalaha daawanaya barnaamijkeena Maxbuus Podcast ay garab ku siiyaan. Dad fara badan aa halkan ka caawinay oo qaarkood laga dhiibay lacagihii ay ku xirnaayeen, qaarkoodna dad ka xirnaa lacagihii loo haystay aan ka bixinay. Markaa saas ku leeyahana waa aniga ma ahane, waa dadka igu xiran waa. Ayagana waxaan kaa codsanayaa inay garab ku siiyaan oo igu garab istaagaan. Waa maasanta aabo.
Ilaahay khayra ku siiya.
Hay.
Adduun aakhira kii Liibaan Allah kaa.
Dhammaanteen insha Allah. Niyadda khayr u sheeg.
Hayeesha.
Waxaan xukun waaye garangar ama wareeg waa adduunyada, sarkal waaye, waa laga baxaa insha Allah. Guud ahaana xalaqada labaad ee Maxbuus Podcast inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.